أما بعد، الله سبحانه وتعالى qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala way ku mahadinaynaa bishaan barakaysan la nooleeyey. Waa mawsim khayr ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoomankiisa. Waa mawsim Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka qofka markuu sameeyo loo lalaabaayo, xumaatooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baabi'inaayo, darajaadkana saro loogu qaadaayo. Waa bil dadka muslimiinta ah ay nafafkooda u diyaariyaan Allaha mawlaha abuuray cibaadadiisa ugu diyaariyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisii dahiray, xumaatooyinkii iyo waxyaabihii xumay ku jirtay ina ka baxay, naftiisa dahiray. Waxaana hoogay oo khasaaray ninkii weli macsiyadii, xaaraantii, baktigii iyo fawaaxishtii weli sii daa'imaayo oo naftiisii duugay. Kaas ayaa dunya aakhira khasaaray. Allah subxaana wa tacaala markaa addoomankiisa wuxuu ku waajib yeelay bishaa barakaysan ee Ramadaanka ah. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo raxmad iyo maqfirada dunuubo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa mu'miniinta ugu talagalay bishaan in lagu dembi dhaafaa, loogu naxariistaa. Allah subxaana wa tacaala asigoo bishaas sii ishaaraya wuxuu yidhi, si ay muslimiinta aysan ugu cuslaanin, jeclaysiinaayo oo raqbo gelinaayo, aysan culays ku dareemin waxyaabihii shahwooyinka ama waxyaabihii jecjeclaayeen ay ka tageen aawood, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, waa maalmo yaroo kooban waxaad ka tegaysaan macnaha shahwaadka iyo waxyaabaha aad jecleedeen. Waa maalmo yaroo kooban Ilaahay dartii a u soonteen. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii soomaa Ramadaan asigoo yaqiinsan oo iimaansan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka ajar xisaabsanaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa ayuu dhaafayaa. Waxaynu ahayn muddo kuwo ku ducaystay Ilaahu subxaana wa tacaala na gaarsiiy, allahuma balliqna Ramadaan ayaynu ku ducaysan jirnay. Qof walboo mu'min ah wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahu bisha ay gaarsiiy ayuu yiri jiray. Allah subxaana wa tacaala muddo keeda kabacdi bishii way noo dhalatay oo dadka muslimiinta waa kuwa isku tahniyeeyey bisha dhalashadeeda, qof walba muslim qofka kale ugu tahniyeeyey. Ayadoo sidaas ay jirto, nidihii raxmaanka ahaa oo ahaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir, midka khayrka dalbaayo bishaan waa bil khayr soo qaadin, midka sharta wado bishaan bil shar ma ahane sharti jooji ayada la leeyahay oo nidaha shahiidka ah ay la socotay. Waxaynu xaqiiqadii aynu dhex joognaa bishaa barakaysan aynu ku ducaysan jirnay, aynu dhexbartamihii ka taagannahay. 15kii hore oo soo gelitaanka Ramadaanka way dhammaatay, 15kii dambe wadaaca ayaa noo bilowda. Walaalayaal, halkay ka taagannahay qiraa'at alqur'aan? Waayo bishaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii la doonayo dadka mu'miniinta aad qur-aanka inay u akhriyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa asigii Jibriil ay mudaalacayn jireen oo soo bilaabaan oo dhamayn jireen. Qof walba muslima laga rabo inuu saddex mar dhameeyo ama laba mar dhameeyo ama mar dhameeyo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqriyo. Halkay ka taaganahay marka qiraa'at alqur'aan? Halkay ka taaganahay soonkii laga sooma layidhi jawaaridii iyo maqalkii araggii laga sooma layidhi? Halkay ka taaganahay oo soonkeena ma yahay soon indhahana macaasi aan lagu fiirin, dhagahana xaaraan aan lagu dhagaysan, afkana fawaaxish iyo xaq laga ilaaliyey, calooshii iyo daaqilkii gudahana akalkii shirkiga laga ilaashay? Soonkii xaqiiqigaa ma soomnay, mase waxaynu soomnay soon halayska soomo, soomatul caam la yidhaahdo, caamo la yidhaahdo, oo dadku way soomaan laakiin afka iyo idinka iyo indhaha kama soomaan. Aflaanta iyo fawaaxishta wuu iska fiirsadaa, maqalku waa iska dhegaystaa muusiga iyo xaaraantii, afkiisa wax allaala wixii soo hadlo ku hadlaa. Soonkaan inaan soomno mase soonka kaana soomnay? Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ismacnaha ismudaakareeyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanada waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Caana hadday daataan hambadooda la qabtaa. Hadda 15kii hore wayna dhaaftay, laakiin 15kii dambe wadaca ayaa loo dhiman. Qof walboo muslima inuu isxisaabiyaa la doonayaa. Xaasibu qabla an tuxaasibu, intaan lagu xisaabo adiga isxisaabi. Halkay ka taagan tahay qiyaamkii, taraawiixdii masaajidka la soo camiraayo, dadka mu'miniinta dukanaya micigooda mala tukataa oo taraawiixdii ama salaatuleylka ma soo kacdaa xilligii dambe oo qiyaam ma samaysaa? Halkay ka taaganahay sadaqadii oo layidhi dadka muslimiinta ah hala afuriyo, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: axad sooman qofkii afuriya wuxuu la mid yahay ajirkiisoo kale ayaa la siinayaa, asigoona cidnana la isqaaminaynin. Axad dadka macnaha dadkaas sooman in la afuriyaa halkay ka taaganahay? Qofkii 20 afurin karo, qofkii 10 afurin karo, qofkii 5 afurin karo, qofkii hal qof xataa afurin karo.
Khayr dad waxaa arkayaa timirtii biyaha jidka la taagan ee dadka dhacay ku soo leexda. Waa khayraad, waa bil xasanaadka la kasbado, waa bil ajirka la lalaabo oo qofka wanaag haddii uu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisa aad u sii labalaabayo. Waa bil dunuubta lagu dhaafo, waa bil darajaadka sare loogu qaado, waa bil cidqu min anniraan, naarta laskaga xoreeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walboo Ramadaanka u gasho ama habeen walboo Ramadaanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala dad ayuu naarta ugu xoreynaya. Kuwa Allaha nagu daro, walaalayaal. Halkay ka taagana marka soomka silatu riximkii, qaraabadii, waayo qaraabada la xiriira waxay ka mid tahay wanaagaha ama xasanaadka waxyaabaha lagu helo. Halkeen ka taaganahay qaraabadii u xiriirinay, agoontii iyo yataamadii ayagana ma laga warqabaa? Aad waxaa loo rabaa, walaalayaal, waxyaabaha wanaagga ah bishan in aad loo kordhiyo. Sadaqaadka oo kaleeto, dadka muslimiinta ah in wax lagu sadaqaystaa, sadaqooyinka aad loo badiyaa, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaha kale bisha ugu sadaqada badnaa bishaan soo ayeeed. Qofki inuu jeebkiisa furo nafaqeeyaa dadka muslimiinta ah ayaa aad u wanaagsan. Weliba xataa waxaa wanaagsan dadka suuqleyda ah inay zakawaadka ay ku aadiyaan bishaan Ramadaan, si dadka muslimiinta ah ay bishaan Ramadaan ugu iidi, macnaha ugu soomaan si barwaaqo iyo bashbash ah, oo qofna aysan afruusan weynin. Marka sadaqaadka bishaan aad ayaa loo fadligeeda aad ayuu u badan yahay. Qofka marka sadaqaadka inuu aad u bixiyo ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa fadliga badan ayuu nooleeyey. Waxay liibaan iyo sacaado u sugnaatay qofkii dareemay zamanka uu noolyahay, bisha uu joogo, waayo bishaan waa bil bilaha kale ka duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyo iyo khayr fara badan dhex dhigay. Marka waxaa liibaan u sugnaatay qofkii dareema zamanka ama waqtiga uu nool yahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaa uu siiyey oo inuu ka faa'iidaysta la doonaayo. Muddo yar oo cayiman waxaa noo soo dhawaanaysa in la yidhahdo soomku waa wadaac, waa la sagootin. Maxaan ku sagootinaa marka? Qofka waxaa la rabaa inuu taalib yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay, inuu soomkiisa iska hagaajiyo, waxyaabihii jajabka oo ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar.